Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Munaasibadda sanadka cusub ee 2024-ka waxaan hambalyo iyo bogaadin ballaadhan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa sanadka cusub inuu inooga dhigo mid inoo horseeda bashbash iyo barwaaqo, khayr iyo Khaatumo wanaagsan. Sanadkii tegey ee 2023-ku wuxuu Somaliland ku reebay saymo iyo saameyn weyn oo taban. Sanadkaasi waxaa sii xoogeystay xafiiltankii iyo loolankii u dhexeeyey dowladaha waaweyn ee dunida. Dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine dhexdiisa iyo ka Qase ka socda waxay dunida ku soo kordhiyeen cuntayari iyo cabsi hor leh. Waxay dunidu u muuqataa inuu soo dhammaanayo xishoodkii iyo qadarintii iyo qawaanintii caalamiga ahayd ee bini aadamku uu ixtiraami jiray. Waxay dunidu u muuqataa maanta ninba taagtii, ninba tamartii, taasoo macnaheedu yahay nin walowba filow wax alla iyo wixii kugu yimaada. Marinka Baabulmandab ee muhiimka ah waxay ee docdeenna ah waxay Xuutiyiintu doonayaan inay xidhaan. Marinbiyoodka Badda Cas 12% ayaa ganacsiga adduunka mara. Waa jidka ugu muhiimsan ee nolosheennu ku tiirsan tahay innaga ummad ahaan. Waxaa soo kordhaya khilaafka u dhexeeya dowladaha waaweyn ee aynu dariska nahay ee Etoobiya iyo Masar ee salka ku haya saami qaybsiga biyaha Niil. Arrimahaasi waxay xambaarsan yihiin dhiilo iyo dhibaatooyin weyn oo inagu iman kara. Waxaynu nahay ummad saboola oo aan waxba soo saar lahayn. Waxaynu u baahan nahay tala iyo tabaabusho weyn. Sidaa darteed tacabaynu u dhaqaaqno iyo togooggeenna oo aynu maallo ayuunbaynu maanta ku tanaadi karaa. Duruufaha adag ee inagu soo wajahan waxaynu kaga gudbi karaa ummad ahaan midnimo, wadajir iyo wadatashi. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu lagama maarmaan u arkaa in la meel mariyo sanadka cusub ee 2024-ka shan barnaamij oo isbarkan. Kow, waa inaynu xoog saaraa wax soo saar, isla markaana aynu la soo baxnaa cunto inagu filan. Ganacsatada dalku waa inay maalgelisaa beeralayda. Dowladdu waxaa waajib ku ah inay diyaariso siyaasad ay ku dhiirigelinayso beeralayda. Qodobka labaad, waa inaynu adkaynaa difaaceenna, gaar ahaan deegaanada maanta aynu gacanta ku hayno. Waana inaynu ka digtoonaanaa duulaan iyo dagaal hor leh oo docdeenna aynu ka qaadno. Qodobka saddexaad, waa inaynu u diyaargarownaa doorashooyinkii la muddeeyey dabayaaqada sanadkan, isla markaana waa in la qabyo tiraa xeerarka muhiimkaa ee dhex walhanaya golayaasha sharci dejinta. Qodobka afraad, waa inaynu dadaal weyn gelinaa deganaanshaha iyo xasiloonida dalka, isla markaana waa inaynu ilaalinaa dowladnimada iyo kala dambeynta. Deegaanada colaaduhu ka jiraana waa in xisadaha aynu u guntanaa sidii aynu meesha uga saari lahayn, deegaanada sida Ceel Afweyn iyo wixii la mid a. Qodobka shanaad, waa inaynu si habsamiya ugu howlgallaa daryeelka iyo soo daynta maxaabiista dagaalada lagu kala qabsaday labada dhinacba. Aad iyo aad baad umahadsantihin.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino.
Fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.